Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaa laga soo sheegayaa gobolka Canfarta, iyadoo ay halkaasi isku hardiyayaan xoogaga TPLF iyo ciidamo ka socday magaalada Addis Ababa oo habeennimadii xalayda xaggaasi loo daabulay. Xoogaga TPLF ayaa maalinimadii shalay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ka socday gobolka Canfarta, ayagoo la sheegay inay dhanka iyo xadka Soomaalida usoo ruqaansadeen dhul ballaadhan oo ku teedsan deegaanka Soomaalidana ay maalinimadii shalayd gacanta ku dhigeen. Sidoo kale taliyaha militariga dalka Etoobiya ayaa baaq u jeediyey dhalinyarada dalka Etoobiya in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira xoogaga TPLF ay dimuqraadiyadda iyo dowladooda curdunkana ay difaacdaan. Sidoo kale Doctor Abiy Axmed iyo dowladaha daneeya xaaladda dalka Etoobiya ayaa wadahadalkii ugu dambeeyey u socda ee dalka Etoobiya go-aan looga gaari lahaa meesha uu jahaysanayo, ayadoo ay xaaladda dalka Etoobiya cakiran tahay, 24 saac oo bandowhana uu hadda ku jiro. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaalida Etoobiya ayaa loogu baaqay in ay qaataan hal talo hal go-aan oo ay kaga gaashaamayaan xaaladaha dalka Etoobiya ka tagan, ayagoo hal mowqif loogu baaqay inay qaataan siyaasiyiinta ay xurguftu ka dhaxaysana inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegantay 3da bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalo aada u xoogan ayaa ku dhex maraya xoogaga TPLF iyo ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Canfarta oo isku dhinac ah. Dagaaladan ayaa maalinimadii shalay dib usoo rogaal celiyay ilaa waqtiyadii ay xooga TPLF culayska ballaadhan soo saareen dowladda federaalka, ay dowladda federaalkuna dareentay xooga TPLF inay wataan dhibaatadooda. Dagaalka ku dhex maraya gobolka Canfarta iyo xoogaga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeray, iyadoo maalinimadii shalay la sheegay inay xooga TPLF horumar ballaadhan ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ee ka socda gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta ayaa waxaad moodaa dhibaatadii ugu cuslayd inuu cagaha la galay, iyadoo dagaalku uu isu bedelay meelihiisa ugu xoog badnaa hadda uu gobolka Canfarta ka socdo, maadaama ay xooga TPLF dagaalkii ay ka wadeen gobolka Axmarada aad moodid intiisa ballaadhan inuu soo dhammaaday, hase yeeshee ay dhul ballaadhan weli kaga sugan yihiin ilaa shalayna una wax dagaala ka dhicin gobolka Axmarada, oo xooga TPLF na loogu baaqay inay dagaalka halkaasi ku hakaan ilaa ay wadahadal laga galay. Hase yeeshee TPLF ayaa waxay saaxada ka saartay inay wax wadahadala la galayso dowladda federaalka Etoobiya ilaa waqtigii ay qabsatay magaalooyinka waaweyn Dhesiya iyo Kombolcha. Hase yeeshee dagaalkan culus ee hadda mar labaad kasoo laba cusboonaaday gobolka Canfarta ayaa waxaad moodaa xooga TPLF inay u arkeen halkaasi inay ugu jirto muhiimad aada ugu ballaaran oo dalweynaha Itoobiyana meelaha uu ku tiirsan yahay inay tahay dhulkii ay maalmihii dhaweeta qabseen iyo gobolka Canfarta oo jidad waaweyn oo dalka Jabuuti ka yimaada ay soo maraan. Deegaanka Soomaalida iyo Canfarta dhul ku teedsan oo xadka Soomaalida xaggiisa xiga ayaa waxaa la sheegay maalinimadii shalay in lagu arkay xoogag badan oo ka tirsan xoogaga TPLF ama TPLF taacsan oo dhulkaasi ka howlgalaya. Ugu yaraan magaalada Candhufo waxaa la sheegay dhul u jira 70 kilomitr in xooga TPLF ay howlgalla xoogan ka wadaan, halkaasina uu dagaalkii ugu cuslaa ku dhex maraya iyaga iyo ciidanka dowladda federaalka Etoobiya. Xoogaga TPLF ayaa hadda waqtiyadii ugu dambeeyey waxay dagaalkii ugu cuslaa ka wadaan deegaanada Axmarada iyo Canfarta, iyadoo halkaasi ay leedahay dhibaatadeeda uu ka taagan yahay xaaladii ugu cuslayd halkaasi. Dalka Etoobiya ayaa xaaladiisu waxay maraysaa meeshii ugu adkeyd, iyadoo xaalad qasan ay ka taagan tahay dalka, dalkana la geliyay bandowgii ugu cuslaayo 24 saac soconaya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya bandowgii xalay aad iyo aad buu u saameeyey, iyadoo dalku ay dadku wax soo socdaa jirin, dowladda federaalkuna ay culays aad u badan halkaasi ka dareemayso. Sidoo kale jidadka waaweyn waxaa la sheegaya in ciidamada milatariga ay halkaasi gaadhiyo waaweyn ku gooyeen oo ayna ogoleen inay magaalada lagaba baxo, iyagoo eedeynaya ama halkaa ugu jeegaya shacabka inayna khatarta TPLF ay iska ilaaliyaan. TPLF na waqti kasta ay kusoo dhex dhuuman karto gaadhiyaha waaweyn ee xamuulka ee ka imanaya gobolada kale dalka Etoobiya. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa laga soo sheegaya xadka u dhexeeya Oromada iyo Axmarada, halkaasi maleeshiyaadka Oromada ama kuwa Ola ay dagaalkii ugu cuslaa halkaasi kusoo qaadeen, ayagoo la sheegaya xoogaasi inay dhul ballaadhan oo halkaasi ku teedsan ay qabsadeen, dhalinyaro shacabaan ay halkaasi xasuuq ugu geysteen. Xoogaga Ola ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay dagaalkii ugu cuslaa ka wadeen dhulkan u dhexeeya Oromada iyo Axmarada.
Oromada iyo Axmarada ayaa waxaa kasoo dhexeeyay dagaal jireen oo in badanay soo socday u dhexeeyay labadan qowmiyadood. Hase yeeshee xoogaga Oromada ayaa hadda ilaa waqtigay xooga TPLF dib usoo rogaal celiyeen waxay xoogga ugu badan saareen xadka ay la leeyihiin gobolka Axmarada. Gobolka Axmarada ayaa waxa uu yahay gobolka keli ah, sida ay shacabka Itoobiya qirayaanba, gobolka keliya ee dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed taageerada ugu ballaadhan siiya ilaa xilliga inta waqtiga ay kursiga qabatay ama dagaalkii lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya. Ayaa waxaa la sheegaa xoogaga Axmaradu inay garabka ugu ballaadheen dowladda federaalka siiyeen, ahaayeen maleeshiyaadkii ugu ballaadhnaa ee waqooyiga dalka Itoobiya la geeyey ee halkaasi dagaalka ugu xoogan la galay TPLF. Xoogaga TPLF ayaa waxay ku eedeynayaan jamhadaha mucaaradka Axmarada ama maamulka Axmarada in ay si ula dagaalameen. Xoogaga Tigrayga ayaa waxay ku eedeynayaan maleeshiyaadka Axmarada ama maamulka Axmarada inay dagaalkii ugu cuslaa ku qaadeen waqooyiga dalka Itoobiya, wax khasuuqii halkaa ka dhacayna ay miisaaniyadda ugu ballaadhan qowmiyadda Axmaradu qaadatay. Hase yeeshee qowmiyadda Axmarada ayaa waxay ku doodaysaa jaaniska ay maanta haysato inay ka faa'iidaysato, Tigrayna ay la geli doonto dagaalkii ugu cuslaa. Dagaalka dhex mari doona xoogaga TPLF iyo qowmiyadda Axmarada ayaan wakhtigan la saadaalin karin meesha uu ku biyo shuban doono, iyadoo ay qowmiyadda Axmaradu ay diyaarintii ugu dambaysa ku jirta, iyadoo la arkaya malaayiin dhalinyaro ah inay tababar loo furay, tareeninga la siinayo dagaalka qaabka qoriga loo rido, ayagoo loogu baaqayay si mutadawacnimaha inay dagaalka uga qayb qaataan oo Tigrayna la galaan. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa waxay ku doodaysaa inay dagaalka la joojiyo, xooga TPLF dhulka hadda ku sugayn ayna soo dhaafin, qowmiyadda Axmaaraduna ay siiso dhulkeeda ku sugnaata, dagaalna ay ku qaadeen xoogaga TPLF. Xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka ayaa hadda waxaad moodaa halkii ugu dambeysay inuu dagaalkoodu marayo, lana garanayna qolada ay dhulka la geli doonaan ama qolada xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan ku guulaysani doonta inay cagta mariso xooga kasoo horjeeda, ayadoo xoogaga TPLF iyo dowladda federaalkuba ay qolo walba qolka qolada kale farta ku taagayso oo ayna leedahay ayada ka dambeysay wixii dalka ka dhacay Itoobiya. Xoogaga TPLF ayaa hadda maalmihii ugu dambeysay waxay sheegeen inay dowlad federaal oo heshiis lala galo hadda inayna ka jirin dalka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa weli waxay kusii adkaysanaysaa dagaalka lagula jiro xooga TPLF inay shacabka Itoobiya u mudoobaan, dhalinyarada dalka Itoobiyana ay iska soo xaadiriyaan jiidaha hore ee dagaalku ka socdo, si xoogaga TPLF jaanta loola dulmara ama saaxada siyaasadda looga saaro. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladaha caalamka ee daneeya dalka Itoobiya iyo Doctor Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa lasoo sheegayaa inuu wadahadal dheer u socdo, iyadoo laga hadlaya xaaladaha dalka Itoobiya ama xaaladda adag uu hadda ku jiro sidii looga samata bixin lahaa dalka Itoobiya. Ayaa caalamku waxa uu sheegay inuu si weyn ugu hayo, lagana baqayo inuu dagaal dhex maro ama magaalada Addis Ababa inuu dagaal culus ka dhaco dowladda federaalka iyo xoogaga mucaaradka u dhexeeya, maadaama magaalada Addis Ababa ay martigelinayso mucaaradyadii ugu awooda badnaa ama mucaaradyada aadka u hubaysan sida jamhadda OLA iyo xooga TPLF oo kusoo wajahan caasimadda dalka Itoobiya, oona raba inay saaxada ka saaraan Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Caalamka ayaa waxa uu ku talinayaa inay xabadda ayna ka dhicin magaalada Addis Ababa, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado si loo badbaadiyo dalka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaalida ee Itoobiya ku sugan ayaa loogu baaqay inay u midoobaan xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay dalka Itoobiya, si ay ugu midoobaan xaaladahan ay ka gaashaantaan ama iyagoo midaysan ay u wajahaan. Haddii kale ay la kala qaybiyo oo siday hadda u kala daadsan yihiin looga faa'iidaysan doono, oo xoogagii ugu dambeeya dagaalka ama xoogga ay guushu raacdo inay gobolka dhib u geysan karaan. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.